Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa weerar afka ah ku qaaday Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wuxuu shaki geliyey in Gubta ay leedahay beesha Murusade, isagoo uu ku doodaya in beesha uu isagu ku matalo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay leedahay xaq ahaanshiyaha maamulka deegaanka Gubta ee gobolkan Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan Xaadoole oo maanta tagay Dayniile iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan. Haddii aad igu cusubtiinna, kusoo dhawaada page-kayga oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibo. Hagaagkan ku bilaabo. Waxay u muuqanaysaa in xiisadda Gubta markan faraha ay kasii baxayso, siyaasiyiin waaweynna warbaahinta ay isaga goodinayaan ee la xidhiidha hanaankii loo maray magacaabista maamulka deegaankan Gubta oo uu guddoomiye Mungaab dhowaan shan xubnood uu usoo magacaabay, inkastoo xubin ka mid ah shantaasi xubnood dib loo bedelay. Hase ahaatee, Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kana soo jeeda beesha Murusade oo shalay tagay deegaankan ayaa si adag uga hadlay magacaabista maamulkan, iyadoo uu weerar afka ah uu ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Wuxuuna si adag u dhaliilay xubnaha loo soo magacaabay Gubta oo uu ku tilmaamay inay yihiin xubno kasoo jeeda beelo kale oo aan deegaankan u dhalan, islamarkaana ay tahay sadbursi uu sheegay in la doonayo in looga gacan maroojiyo amaba gacanta beesha Murusade looga saaro deegaankan, sida uu ku dooday oo kol hore ee dhacday oo kale, isaga oo tusaale usoo qaatay in lagala wareegay gacan ku-haynta degmooyinka Warta Nabadda iyo Hodan oo uu sheegay in beesha isaga uu kasoo jeedo xaq ahaanshiyaheeda iyagu ay lahaayeen. Saacado uun kadib, Xildhibaan Xaadoole oo tagay maanta qeybo ka mid ah deegaanka Gubta ayaa si adag uga jawaab celiyey hadalka Xildhibaan Jacfar, wuxuuna ku tilmaamay hadalka Xildhibaan Jacfar mid aan xishood ku salaysnayn. Wuxuuna tilmaamay in haddii uu xishoon waayey xildhibaanka, isagana uusan waxba xeerinaynin, uusan ka xishoonaynin. Wuxuuna sheegay in deegaankan xaq ahaanshihiisu ay leeyihiin dadka isaga uu ku matalo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Xaadoole wuxuuna shaki geliyey lahaanshiyaha Gubta beesha Murusade oo ku doodeyso in deegaankan iyagu ay xaq u leeyihiin, maamulkooduna iyagu ay yihiin in dadka deegaanka kasoo jeeda loo magacaabo. Xildhibaankan wuxuu difaacay islamarkaana uu ka beryeelay eedaha loo jeediyey guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Mungaab, wuxuuna sheegay Xaadoole inay xaq ahaan u lahaayeen in loo magacaabo guddoomiyaha deegaankan, wixii iminkan ka dambeeyana ay diyaar ula yihiin inay kula xisaabtamaan Xildhibaan Jacfar xaq ahaanshiyaha uu ku sheeganayo Gubta. Uu sheegay in si toosa Gubta iyagu way u degaan. Hal geerish ayuu tusaale usoo qaatay oo laga hirgelinayo dhismaha xarunta maamulka in ay ku leeyihiin oo aysan jirin wax ay ku sheegan karaan Gubta oo ay leeyihiin beesha Murusade, isaga oo si cad u sheegay Xildhibaan Xaadoole in aan la kala xishoon doonin oo ay tahay in cid kasta saamiga ay leedahay ee lagu sharfay ay qaadato. Hadalka Xildhibaan Xaadoole waxa uu u muuqdaa mid dab ku sii shidi kara xiisadda ka taagan Gubta ee salka ku haysa in deegaan loo diyaarinayo in dhowaan loogu dhawaaqo halkaasi, maadaama guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir uu u aqoonsaday beel. Xildhibaan Cismaan Xaadoole hadalka ka soo baxay si weyn ayaa baraha bulshada loogu falanqeynaya. Bal qayb ka mid a hadalkiisa ila daawada.
Hadda ninkan saaxiibkay oo Jacfara oo xalay aniga dadka igu kacsho, aan xalay hurdi waayey, oo dadka dhammaay qof walba ay warkiisa isoo diraysa, oo xalay yidhi macnaha Murusadow, Murusadow foogta walxaa sheegi rabtiin iska diida. Maxay ahaaday waxa oo nimanka oo hadda tegey ee Gubta la soo siiyena, maxay ahaaday waa tuugtameen yidhi. Ma tuugtamin, adaa hadda been wadda. Anaa kuu sheegaya Jacfarow, been adaa wadda. Ma tuugtamin, siyaasaday cayaareen, madaxweyney u tegeen, waa ka soo gedeen, guddoomiyaha gobolka iyo isagu waa la iska kaashaday. Anigu markaan ogaadhay geedan meel gaaban ka ogaadhay dadki waa ma dhihin Murursado laguma qori karo, waa ka xishoodhay, laakiin adiga waa ka xishooweysa. Haddaa xishooweysa marka waa inaan aniguna adigu kaa xishoowa adiga.